Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha maamulka SNM, ayaa qaatay go'aan kama dambays ah oo xabsiga loogu taxaabayo xildhibaanka magaalada Ari Caddeeye ee beesha Fiqishini ee gobolka Sool. Xildhibaankan oo ah qurba joog dhowaan ku soo baxay golaha wakiilada maamulka SNM ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka sheegay in xubnaha saraakiisha SNM ay si weyn ugu fashilmeen hogaaminta maamulka beesha Isaaq. Waxa uuna sheegay in Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi oo hogaamiya maamulka SNM ay dhibaatooyin xoog leh ka geysteen degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool, isagoo sheegay in suldaanka beesha Fiqishini oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo dhiseen nin aan dhaqan ahayn, islamarkaana garaad been abuur ah ay si toos ah ugu soo magacdareen guud ahaanba dhaqanka beesha Fiqishini. Xildhibaanka reer Fiqishini ayaa waxa uu sheegay in garaadka been abuurka ah ee Maxamed Kaahin uu geeyay Ari Caddeeye uu sababay khilaaf iyo dagaal toos ah oo ka dhex qarxay dhinacyada kala duwan ee degmadaasi. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in aan la aqbali karin tillaabooyinka kala duwan ee Maxamed Kaahin uu aaggaas ka wado. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in beeshiisa waxgaradkeeda iyo siyaasiyiinteeda la dhegaysan waayay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Muuse Biixi oo ka sarreeyana xaaladda ay kasii darayso, ay xaaladda kasii daraya. Waxa uu sheegay in saddexda caaqil ee ka hooseysa suldaanka Fiqishini ee degmada Ari Caddeeye ee gobolka Sool ay magaalada Hargeysa tageen ka hor inta aysan dagaaladu ka dhicin gobolka Sool. Waxa uu sheegay inay doonayeen in ay la fariistaan Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka SNM. Waxa uuse sheegay xildhibaanku in gebi ahaanba la diiday in uu si toos ah ama uu diiday ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin in sinaba oo ula kulmo waa caaqilada iyo sidoo kale cuqaasha beesha Fiqishini. Waxauna sheegay in hadda ay ka mid yihiin guddiga 33-ka ah ee ka shaqeynaya dhismaha maamulka Khaatumo State, islamarkaana doonaya in SNM gebi ahaanba ay banneeyaan deegaanada SSC. Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka SNM ayaa si weyn ugu fashilmay wax ka qabashada xaaladan iyo sidoo kale eedaha uu jeediyey ninkan ah xildhibaanka ka tirsan golaha wakiilada maamulka SNM ee beesha Isaaq, taas oo ka dhigan in si weyn dhinacyadu ay ugu fashilmeen wax ka qabashada xaaladdan. Dhinacyada kala duwan ee SNM iyo sidoo kale siyaasiyiintooda ayaana si weyn uga carooday xildhibaanka iyo warka uu ka soo saaray xaaladda deegaanka, waxayna sheegeen in aan la joogin xilligii rasmiga ahaa ee qayladhaantan xildhibaanku uu diri lahaa, xaaladdana uu kaga sii dari lahaa, taas oo muujinaysa sida ay dhinacyadu u qaateen go'aamadan qallafsan iyo sidoo kale qaabka ay meesha uga saareen tillaabooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa si goordhoweyd ku dhawaaqay in uu xabsiga u taxaabayo xildhibaanka Fiqishini ee matala degmada Ari Caddeeye. Waxa uuna sheegay ninkan in waayihii dambeba ay ka shakisanaayeen oo ay ku daba jireen. Waxaa sidoo kale Maxamed Kaahin oo hoosta ka xariiqay in la qaadayo tillaabooyin lagu beegsanayo siyaasiyiinta loo arko inay kasoo horjeedaan Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha maamulka SNM, isagoo hoosta ka xariiqay in tillaabo walba oo xubnahaas ay qaadaan ay ka dhigan tahay in la fashilinayo Somaliland iyo sidoo kale jiritaankeeda. Maxamed Kaahin ayaa eedaha uu u jeediyey xildhibaanka waxaa ka mid ah in uu ku eedeeyey in uu wax ka sheegay oo caayay xubnaha la magac baxay SNM, isla markaana Maxamed Kaahin waxa uu sheegay SNM marka la joogo gudaha Hargeysa iyo maamulka Isaaq inay yihiin lama taabtaan iyo dad aan waxba laga sheegi karin, taas oo uu ku macneeyey inay yihiin kuwa dhibaatooyin ka geystay gudaha deegaanada kala duwan iyo sidoo kale meelihii ay dowladda militarigu sida tooska ah gacansaarka ula lahaa. Maxamed Kaahin ayaa waxa uu difaacay dhibaatooyinkii ciidamada SNM ay ka geysteen gobolka Awdal iyo sidii ay dagaalada ugu galeen. Waxaa sidoo kale ninkan la yidhaahdo Maxamed Kaahin uu sheegay in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee gebi ahaanba xabsiga loo taxaabi lahaa xubnaha siyaasiyiinta iyo sidoo kale saraakiisha iyo madax dhaqameedka ah ee kasoo horjeeda maamulka beesha Isaaq iyo sidoo kale SNM-ta dhibaatada xoogga leh horay usoo geysatay haddana dhiigga faraha kula jirta. Waxa uuna sheegay Maxamed Kaahin islamarkaana uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba la xirayo xildhibaanka Fiqishini. Arrintan ayaa timid kadib marka nin lagu sheegay garaad Fiqishini uu leeyahay uu Maxamed Kaahin geeyey Ari Caddeeye. Haddaba muxuu ahaa fashil ka qabsaday Maxamed Kaahin?
Fiqishini siyaasiyiintiisa iyo sidoo kale salaadiintiisuba waxa ay sheegeen in iyagu aysan lahayn wax garaad ah, islamarkaana beesha Dhulbahante ay garaadka leedahay. Iyaga dhaqankoodu weligiis waxa uu ahaa in ay yeeshaan suldaan, waxaana ay hadda leeyihiin suldaan, taas oo ka dhigan in suldaanka guud ee Fiqishini uu qeyb ka yahay dhismaha maamulka Khaatumo State ee deegaanada SSC, taas oo muujinaysa in dadka beesha Fiqishini iyo degmada Ari Caddeeyaba laga rabo maamulka Khaatumo iyo dhismihiisa, oo taas beddelkeed aan laga rabin dhismaha maamulka SNM iyo in deegaanadaas uu kasii shaqeeyo. Garaadkan la sheegay in la geeyey magaalada Ari Caddeeye ayaa waxa uu ahaa kuug maqaaxi ku taalla wadanka Maraykanka cunnada ka kariya, iyadoo hadda Maxamed Kaahin iyo xulafadiisu ay ugu talagaleen in ay ku carqaladeeyaan dhaqanka Fiqishini. Balse dadka degmada Ari Caddeeye si cad ayay u sheegeen in la dhaafay xilligii layska horkeeni jiray, xilligii khilaafka laga dhex abuuri jiray, xilligii dhaqanka beenta lagu soo dhex tuuri jiray iyo xilligii iyaga laysaga dhex faa'iidaysan jiray. Xildhibaankooda ayaana far waaweyn ku qoray in la joogo xilligii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa jiritaanka SNM, waana tan keentay in laga baadigoobayo gudaha magaalada Hargeysa. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa goordhoweyd lagu sheegay in xildhibaankan xabsiga loo taxaabayo, iyadoo Maxamed Kaahin uu sheegay in la baadigoobayo halka rasmiga ah ee hadda uu ku sugan yahay. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in Maxamed Kaahin uu bixiyey amar kama dambaysa oo ah in xildhibaankan xabsiga loo taxaabo, taas oo ka dhigan muxuu uga hadli karaa xaaladda deegaanada SSC, see uga hadli karaa. Sidoo kale xubno badan oo ka tirsan dhalinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Isaaq ayaa si isku mid ah wax uga sheegay xildhibaanka Fiqishini ee matala Ari Caddeeye. Waxa ayna sheegeen ama ay si weyn u caayeen beesha iyo magaceeda. Qaybtood ayaana baraha bulshada ku qoraya waxa ay ugu yeeraan Fiqijini ama in ay caayaan beesha magaceeda, taasoo muujinaysa sida beesha Isaaq ay markan isugu garab taagan tahay in wax laga sheega dadka, in la weeraro, in dhiigooda la banaysto iyo in la qaado tillaabo walba oo lagu afjigi karo laguna aamusin karo. Balse waxay u muuqataa xaaladdu in meeshii ay joogeen iyo halka ay marayaanba ay dhaaftay, aysanna jirin cid xilligan afka la qaban karo. Xildhibaanka ayay ku eedeynayeen inay saaxiibo dhow yihiin ninka lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif, waxayna sheegeen inuu ku hadlay afkii Cabdirasaaq Khaliif oo uu markii horeba qarsanayay, balse mowqifkaas uu watay, taas oo ka dhigan in hadda si weyn ay uga soo horjeedaan xildhibaankan iyo go'aanadiisa. Waxaa sidoo kale ay qaateen go'aamada kama dambaysta ah ee la xiriira in xildhibaankan laga qaado tillaabo walba oo lagu dhibaateyn karo. Ninkan lagu sheegay garaadka ayaa joogi waayey Ari Caddeeye, isagoo markii dambena isaga cararay kadib marka jamaahiirta deegaanku ay sheegeen inaysan aqbali doonin in uu gudaha deegaanka kusii sugnaado, taas oo ka dhigan fariin toosa oo loo diray iyo sidoo kale go'aan kama dambaysa oo dhinacyadan laga qaatay. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, jabka nidaamka SNM iyo sidoo kale guurdarooyinka kala duwan ee soo gaaray.